Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka ayaa waxa ay sheegayeen in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden lagu khasbay in uu galo karantiin kadib markii labaad muddo 10 maalmood ah laga helay cudurka COVID-19. Fariin ayuu soo diray. Waxa uu sheegay in ay xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, balse maamulka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hakiyey dhammaan shaqooyinkii iyo booqashooyinkii u qorshaysnaa madaxweyne Biden. Geesta kale, waxa ay sheegeen in uu maalmaha soo socda uu ka shaqayn doono Biden gurigiisa. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii fayraskan laga helay, waxaana madaxweynaha lagu daaweeyey dawada ka hortaga fayraska ee Paxlovid. Dhakhaatiirtan ay rumaysan yihiin inuu xaalad naadir ah la ildiran yahay Biden, da'diisuna ay tahay 79 jir. COVID-19 way u nugul yihiin dadka da'da ahi. Biden ayaa lagu arkay xaaladda dadkii uu ku dhacay COVID-19, isla markaasina astaamaheedii lagu arkay, waxaynay sheegeen dhakhaatiirtu in dadka da'da ay u dhintaan xanuunka COVID-19. Warbixintaasi waxaa idinla socodsiinayey aniga oo Cabdisamad Yuusuf ah. Fadlan daawada, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, isla markaas inaad sii share garayso si asxaabtaad u gaadho.